Dowladda Puntland ayaa war-saxaafadeed jawaab u ah eedayntii aan loo meeldayin oo dowladda federaalka Soomaaliya kala duldhacday maamulka Puntland. Dowladdu waxay ku sheegtay Puntland burcadbadeed. Waa gef meel ka dhac aan loo meeldayin, laakiin qorshay ka lahayd dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Laakiin Puntland waa ka siyaasad horeysa Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshuu wax ka doonayay meel aan ahayn ayaa kubadda siyaasadda laga siiyey. Waa la kala adkaaday haddii Ilaahay laga baqayo. War murtiyeedkii ka soo baxay Garowe iyo war saxaafadeedkii ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalka haddaan isdhinac dhigno, keebaa waddo saxan iyo nidaam dowladeed ku socda? Makan aflagaadada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxay, mase garnaqsigii quruxda badnaa ee kala caddaynayey cidda qaldan iyo cidda saxan oo dowladda Puntland ka soo baxay? Ilaahay baan ka baqaa aniga, runtuna waan idiin sheegayaa. Labada war saxaafadeed baan isla iftiiminaynaa. Cidna u eexan maayo, kana been abuuri maayo labada kooxood midkood, laakiin runtu waxa ay tahay ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Maadaamay dowladda dhexe burcadbadeed ku sheegtay Puntland, Puntland iyadoon ka caroon ayay waxay ku soo koobtay hadalkeeda: "Kaalayoo nagu caddee burcadbadeednimada aada nagu sheegtay. Haddaad tiri ganacsatuu u rarnaa oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya caddaynaysa in uu waday agabyo ganacsi, kaalayoo caddee, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana la wadaag." Beentii ay dowladdu soo dhoodhoobtay surka looga istaagay surka. Waxaan iftiimi doonaa war qurux badan oo runtii xaqiiqda taabanaya oo ka turjumaya hadalkii Garowe ka soo baxay iyo aflagaadadii Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka soo qoray. Xilligan aan kula hadlayo, qorshihii ay dowladdu ka lahayd aflagaadadii iyo gafkii bareerka ahaa ee shalay ay soo saartay maanta waa la foolxumaaday, waa la kala adkaaday siyaasad ahaan. Micnuhu maaha laba jeeraan madaxweyne noqday, siyaasiyaan ahay, maya. Runtii siyaasadda kubadda meesha aad ka ciyaarayso, haddii meel ka qurux badan uu ka ciyaaro qofkii kaa soo horjeeday, laba jeer buu kaa adkaaday. Waana midda maanta muuqata. Annagu warbaahin ahaan, gaar ahaan channelkan YouTube-ka Aftahan Production, ciddii xaq leh ayaan u heelinaa, ciddii laga gardaran yahay ayaan ummadda Soomaaliyeed u soo bandhignaa gardarrada lagu haysto. Marka waxaan rabaa in aan isla iftiimino oon anigu marka aan kuusoo gudbinayana aada noqoto markhaati waxa aan sheegayo baaris ku sameeya. Maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad fikirto. Cilmiga haddaadan adigu aqoon u lahayn, aqliga kaasho, waayo aqligaagu wuxuu ku tuso ayaa wax weliba ku iftiimi kara. Isdeji, muuqaalka markaad daawanayso kelmad walba oo aan sheegayo baaris samee, qalin qaado, warqad, sidoo kalena qor wax alle iyo wixii afkayga ka soo baxaya, kadibna baaris ku samee. Waxaan sidoo kale iftiimin doonaa isla aflagaadadii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya kuma ekaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale gacanta ku haya beesha caalamka oo fadhigeedu yahay Xalane, Muqdisho. Waxaa la sugayaa marka hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud in uu caddayn iyo dabagal cad uu la yimaado. Haddii baaristaasi ay soo dhammaatana, Xasan Sheekh gafka Puntland uu burcadbadeed ku sheegay kama hari doonto. Ayadana waxaan kaaga sidaa warbixin qurux badan oo ka tarjumaysa wax alla iyo wixii dhacay iyo qaabka ay wax u socdaan, oo beel caalam iyo shacab Soomaaliyeedba dhinac kastaba waan ka eegi doonaa. Channelku waa Aftahan Production, waa YouTube u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Qabyaalad baa ka mamnuuca halkan, sidoo kalena iimaankaygu beec ma aha. Waa labada arrimood oo wiilasha warbaahinta lagu bedelo. Xoogaa dhanka waxaa laga maraa dhalinyarada qaarkood xagga dhaqaalaha, laakiin Cabdullaahi Balwaan waa qof iimaan leh, wax welibana ka run sheega. Sidaa darteed aniga runtaa igu nicin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa, waa YouTube-kan Aftahan Production, subscribe inaad ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood YouTube-kan Aftahan Production aad horey noola joogtay, mahadsanid. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa, barnaamijyo kala duwan ayaana YouTube-yadaasi ku jira. Waa YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad oo lagu magacaabo Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube dhowaan aan hirgeliyey, barnaamijyo ka turjumaya xaqiiqda ayaan soo saaraa YouTube-ka shaashadda magaciisa hadda kaaga muuqanaya.
Magacayga ayuu wataa YouTube-kaasi, waana ku mahadsan tihiin in ka badan 77,000 oo subscribe in aad muddo kooban igu siiseen. Taasi waxay ka turjumaysaa sida aad u tixgelinaysaan barnaamijyadayda. Adiga haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, magaca shaashadda kaaga muuqanaya, mobilkaaga, kombyuutarkaaga gal midii kuu dhow, kadibna subscribe isaar si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxay YouTube-kaasi oo aadan ka daawo karin YouTube-kan hadda aad iga daawanayso ee Aftahan Production. Ballanteennu waa dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Aftahan Production oo aynu wada aadno YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Halkan haddaad iga weyso, YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan baad iga helaysaa, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa shalay ka hadashay markab muddo 5 maalmooda gacanta Puntland ku jira oo ilaa muddo 5 maalmooda dowladdu ay ka aamusnayd. Sababta keentay inay dowladdu 5 maalmood ka aamusnaato, dowladdu waxay raadinaysay qorshe ah in dowladda Turkiga ay arrintan u furdaamiso. Dowladdii Turkiga lagu yidhahdo, "War Siciidan inooga soo furfur, weji iyo wanaag nagama dhexeeye, ninkaasna nama tixgelinaye, waxaana annaga ayaa sharci darro kula imaanayo, ganacsato Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh family ayaa soo iibsaday oo waxaa la rabay in dalka lagu qarribe, Turkiga noo soo furfur." Dowladda Turkiga si cad oo aan gamasho lahayn bay ugu sheegtay arrintan inaysan faraha la gelayn, sumcaddooda iyo sharaftoodana ay ka ilaashanayaan. Horta 5 maalmood Turkiga ayaa la baryayey si uu Siciidana uga soo furfuro. 5 maalmood kadib aflagaadadii lagu yaqiinay kooxda Damujadiid ayay la kala baxeen. Waa koox aan sharciga ilaalin, waa koox aanan ixtiraamin muwaadinka Soomaaliyeed, waana koox hadalka ay ku dhawaaqayaan aanan ogaan karin mustaqbalka wax ka dhalan kara. Weligaaba haddaad siyaasi tahay, waxaa wanaagsan go'aanka kaa soo baxaya inaad ku fakerto maxaa kaaga imaan kara. Waa la matagay, anigu hadal kuma tilmaami karee, dowladdii dhexe waa matagtay, burcad badeeda markabkii la wareegtay, sharcigaa lala tiigsan doonaa, tilaabaa laga qaadi doonaa, shixnad ganacsi buu waday, ganacsatuu u rarnaa, Turki soomo u rarnaa, way isku dhex yaaceen. Weligay waa ii dhiman tahay ganacsato iyo xero ciidan oo isku bagaasha ama isku markab ah. Markab la'aan maa jirta. Maxaa isku keenay, isku keeni kara markab raashin iyo markab ciidan u raran in laysku soo daro? Adduunkaba kama dhicin, adduunkaba kama dhicin in raashin iyo hub laysku soo raro. War maxaa isku keeni karaa xerada Turkisom ciidanka ku jira iyo ganacsatada waxaa u raran? Inta uunan soo saarin Xasan Sheekh warka aad aragteen, waxaa ka horreeya ganacsato isaga ku famila oo Siciidani la xiriiray oo yidhaahdeen, "Annaga uu noo rarayaa markabka, madaxweynow Siciid Cabdullaahi Daniyow, boqorow, noo fasax, noo fasax, annagana ixtiraam. Xasan Sheekh mandate uu leeyahay, mandatekiisana waa dhammaana, annagaa iskale hubka, annagaa la imaanay." Hadalka waaba ka soo horreeyay Xasan Sheekh. Markay ganacsatadii ku guul daraysteen, Turkigana uu diiday inuu Siciidana kasoo furfuro, waa kaa Xasan Sheekh uu matag. Waa burcadbadeed, waa tuugo, waa Puntland, gef iyo aflagaado aan loo meel dayin. Intaas markay dowladdu dhexe ay tiri, waxay sugaysay fudayd Puntland qaada. Ogow, adoo gar leh haddaad xanaaqdo, garta waa laga helayaa. Waana meesha aan rabo inaad ila aragtaan. Siciidana isku qabiil ma nihin, anigu qabiil ku difaaci maayo, Puntlandna kama soo jeedo, anigu qabiil kuma difaaciyo, laakiin wallaahi Puntland libinta ay heshay waa libin lagu faani karo oo 100%. Haddii lagu aflagaadeeyo, lagaa gardaran yahay, haddaad xanaaqdo adaa jabay, adaa jabay. Haddaad tirahdo, "Waryaa, dowladdii Soomaaliyaba hadday saa igu tilmaamtay, annaga Soomaalinimadii waa ka baxnay, annaga waa ka goosanay Soomaaliya," waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Markaas ha caroonin sida uu sameeyey Saciidani. Arag, warmurtiyeed baa ka soo baxay Garowe. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi waa la bakti dilay Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi buudkaa lagula tuntay oo Ilaahay uu ogyahay. Waxaa lagu yidhi dowlad goboleedka Puntland waxa ay ugu yeeraysaa, waa kuwii aflagaadoonayay, dowladda federaalka Soomaaliya, "Kaalayo aflagaadadii aadna aflagaadayseen soo caddeeya." Waa toogasho waaye, waa istoogo. Haddii lagu yidhaahdo aflagaadadii aad aflagaadootay kaalayoo caddee, ka warram?
Lama xanaaqin. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Turkiga oon walaalaha nahay, sida wanaagsan Soomaaliya u garab istaagtay, beesha caalamka iyo dowladdii aflagaadootayba, kaalayo baaritaanka nala gala oo caddaynta keena. Madax xanuunkii xalay Xasan Sheekh ku dhacay ma malaysan kartid. Wuxuu islahaa Saciid Deni waa caroon doonaa, Puntland way caroonaysaa, markaasay dhihi doontaa Soomaaliya waa ka baxnay, dowladdii waa noo gaftay, annagu gooni baan u istaagaynaa. Intaasuu sugayay. Waxaa maanta looga fadhiyaa aflagaadadii uu burcad badeed ku tilmaamay Puntland inuu soo caddeeyo Xasan Sheekh. Madaxweynow, dhiiqadan maalmo badanaan kaaga digay, laakiin waad gashay. Waxaan kaa rabnaa markabkaasi sharcigiisa inaad keento. Waxaan kaa rabnaa shixnadihii aad tiri ganacsato u raran yahay inaad caddayso. Waxaan kaa rabnaa meesha ay Puntland burcadbadeed ku noqotay oo markabkaasi ay ku afduubatay inaad caddayso. 5ta maalmood ee lasoo dhaafayna beesha caalamkana u caddee sababtaad uga aamusnayd ood hadda gaf iyo aflagaada aad kula kacd. Haddaad horay ugu gaftay Axmed Maxamed Islaam, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland waa kaa aqli badan yihiin, waana kaa maskax horeeyaan. Dhiiquu lugaha kula jiraa ninkii Xasan aha. War murtiyeedkii Garowe ka soo baxay, Ilaahay baa igu og, waxa uu ahaa war murtiyeed looga toogtay Xasan Sheekh wadnaha. Wuxuu islahaa markaad caydo ood u gaftay Puntland, Puntland waa carooreysaa. Wuxuu islahaa markaad Puntland tiraahdo waa burcadbadeed, Puntland waxay go'aan ka qaadan doontaa dowladda Soomaaliya, federaalkan ka go'nay, waa wareey, sidii Isaaqii oo kale ayay caroon doonaanoo cuqdadii ay geli doontaa. Nimankaa waa niman Majeerteen oo reer magaala, waa laga aqli badan yahay Xasan Sheekho, waa laga reer magaalsan yahay, weliba waa laga horeeya. Waxaan rabaa marka dadkayga Soomaaliyada aniga igu xiran, igaga bartay runta, labada warmurtiyeed baan isla fiirinaynaa. Marka keebaa nidaam dowladeed iyo weliba dastuur Soomaalinimo uu ka muuqdaa? Aan runta isku sheegno. U hiilin mayno dowladda dhexe, umana hiilinayno dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland uma hiilinayne. Walaalayaalow, labada warqadood ee Xasan Sheekh iyo Saciid Deni ka soo baxay, labadooda keebaa nidaam dowladeed waafaqsan? Waa iska caddahay, soo ma? Mido waa luuqadii mooryaanta oo Ilaahay uu ogyahay, luuqad mooryaaneedaa la yidhahdaa. Weliba waa aflagaado aan loo meeldegin, weliba waa gaf, waa luuqadda ay ku hadleen dowladda dhexe federaalka. Wallaahi bilaahi tallahi, war haddaad dowladi tahay, baaritaanka gal, soo baar, soo ogow, tag ama caddee in lagu diiday. Ma arkin weli 5tii maalmood ka hor warqadda intaysa soo saarin. 5 maalmood baa kasoo wareegtay maalintii lixaad ee warqadda soo saareen. Meel ay dowladda dhexe baaritaankaasi ku codsato looga diidayna lama arag. Bal arag, meel ay dowladdu isku day ka samaysa lama arag. Say u aamusnaydee hal mar waxay iska tiri waa la afduubtay, burcadbadeedaa qaadatay. Bal fiiri, markabku wuxuu u rarnaa ciidan lagu tababarayo Muqdisho oo ku jira xerada Turkisom, haddana markabku ganacsadu u rarnaa. Waa laba hadaloo xitaa aan iskeenayn. Marka waxaan rabaa, luuqaddaas waxay ahayd luuqad mooryaaneed cad, nidaam dowladeedna sal kuma laha. Ilaahay baa runta igu jecel ama igu nac, aday ku taallaa. Laakiin war murtiyeedkii ka soo baxay Puntland waa garnaqsasho, waa dhexdhexaadnimo, weliba sumcaddii ay shalay dowladdu ka carartay waa loo yeeray. Bal arag, ninku markuu kaa adkaado calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah adigoo aflagaadoonaya hadduu mudnaantaada ku siiya. Ka war dowladdii tiri Puntland waa burcadbadeed, waxaa lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya kaalayo, baaritaankan la dhamaystira, kaalayo imaada. Hadday yimaadaan maxaa laga rabaa? Caddayn. Godkii ay iyagu qodeen iyagaa ku dhacay, godkii ay qodeen ay ku dhaceen. Maanta waxaa looga fadhiyaa marka 24-ka bisha toddobaad waxaa looga fadhiyaa Puntland in lala hortago caddayn muuqata oo cad. Waa aflagaadoon kartaa, laakiin caddaynaa lagaa sugaya. Mar kalean ku celinayaa, way noo caddahay, wayna noo muuqataa. Dowladdii waxay tiri Puntland waa burcadbadeed, waa aflagaadootay, waa caytatay, way hanjabtay, waa loo soo koobay. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa Kaalayoo imaada, waa nacaydeen soo maaha? Kaalaya, baaritaanka nala sameeya. Haddaad jabha tahay oo dhaqankaagu mooryaan yahay, mooryaannimo waa laga aqli badan yahay, waana laga dowladsan yahay. Daaroodku waa dad aad u maskax badan waay. Majeerteenkuna maba ku jiraanba, Majeerteenkuna maba ku jiraan oo maskixiyan dhaqdhaqaaqa maskaxda dhabta ah ee Soomaali maanta ku faani karto ood ujeedaan. Maxaa u yaalla Xasan Gurgurta? Maxaa u yaalla cabaadkii xalay ka dhacay? Waa ka soo hadli doonaa markuu arkay warmurtiyeedkii Siciidani ka soo baxay. Barnaamijyada maanta yaysan ku sheegin, waa ka soo hadli doonaa. Qayladhaan oo afka furtay musharaxiinta mucaaradka, saamilayda Muqdisho joogta, siyaasiyiinta Hawiye iyo imaada. Xalayuu qayla dhaamiyey. Isla xalay ayuu deg deg madaxtooyada ugu yeeray siyaasiyiinta madasha samata bixinta Hawiye oo badan. Xalay Madaxweyne Shariifow, Saciid Cabdullahi ninka la yidhahdo, Xasan Cali Khayrow, Maxamed Xuseen Rooblow, walaalayaalow iga soo gaara, Daaroodkii baan u jabay. Isla xalay madasha samata bixinta ugu yeeray. Waa ka soo warrami doonaa madaxtooyada wixii ka dhacay xalay, war murtiyeedkii Garowe ka soo baxay kadib. Bal isha ku hay maanta channelkan Aftahan Production. Siyaasaddu way isbedelaysaa, waa hubaaltaas. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danina qorshihii laga lahaa waa lagu fashilmay, because Saciid Cabdullaahi Deni laba qorshaa laga lahaa: in Puntland la shambadeeyo si Puntland cadowtinimo caalami ah loogu abuuro. Waa laga aqli badanya Xasan Sheekh, maxaa yeele Puntland godka lala rabay maxay tahay? In dunida laga tuso sawir qaldan, Puntlandna ay carooto oo ay isku caddayso. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Puntland waxaa la rabay shirqool caalami ah in lagu sameeyo oo la go'doomiyo oo la shambadeeyo oo magac aynan lahayn dusha loo saaro, Saciid Cabdullaahi Danina looga faa'iidaysto inuu cadhoodo. Hadda maanta sumcaddii iyo sharaftii Puntland waa 100%, wax gaaraya haba yaraatee male. Meesha caalamkana waa loo gudbiyey. Kaalayo caddeeya dowladda dhexe, haddaan dembiga leenaha waa qaadanayna, haddaan lahayna Xasan Sheekh Maxamuud oo adaa ka jawaabaya. Arrinta labaad, Siciidani waa nin u socda kursiga dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu rabay marka, ilaa waa ninka keliya uu og yahay inuu shalay isagaa madaxweyne ka dhigay Saciid Cabdullaahi Deni. Xasan Sheekh asagaa madaxweyne ka dhigay. Wuxuu isleeyahay marka seed isaga reebtaa? Waa ninka keliya Daarood ee ugu saamaynta badan, ugu miisaanka culus. Sidaa darteed wuxuu rabay dhiiqo uu isaga reebo Saciid Cabdullaahi Deni. Arrintaasna waa ku guul daraystay, waana hubaal, siyaasad ahaanna waa laga adkaaday. Hadduu hadalkayga been yahay, mar dambe hay daawan. Hadalkayga si fiican u dhegeyso, labada warmurtiyeed isla arag, jawaabta ay Garowe bixisay arag. Inta aan ka hadlay hadalkayga hadduu been noqdana, mar kale turxaan bixinta barnaamijyadeeda ha daawan. Nabadgelyo.